Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shalay dood kulul ka yeeshay mooshinka muddo kordhinta madaxweynaha ee labada aqal ee baarlamaanka oo la horgeeyey Golaha Shacabka. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya oo si weyn loo sugayay ayaa waxaa doodo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxayna u badnaayeen kuwa diiday muddo kororsiga. Xildhibaano ka tirsan xisbiga madaxweynaha iyo kuwa la shaqeeya oo saaxiib dhow la ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah xubnaha sida adag u diiday in lagu dhawaaqo muddo kororsi. Mooshinka oo u muuqday mid lagu duudsiinayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka doonaya xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, ayaa si weyn ay uga hor yimaadeen baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeen diidmo ku aadan arrinkaasi. Xog ururin ay sameysay Horbile Media 24kii saaci lasoo dhaafay, taas oo ku aadaneed ra'yi ururin aan ku sameynay qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka, aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka, ayaa waxaan ku ogaanay in si weyn looga soo horjeestay muddo kordhinta ay hamiyeen madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Ugu dambeyn, waxaa la yaab leh sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhiiraday wixii xilli yar ka hor uu isaga ka dhiidhiyey oo ahayd in muddo la kordhisto, taas oo ku tusaysa sida aanu isaga warhayn dhugta iyo dhagaha madaxdeenna.